Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaam walaalay qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Barama. Saxaabeysiitiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, noo idin fiicanahay. Markale muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay markuu wareysa muuqaalkeyga kaa soo horbaxay, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe ii saarto, like-tii, share-tii, commentigan waa xaggiina. Iisoo dhadhawaada walaalay qaaligaan jeclahay. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ii daawateen muuqaalada, like fara badan iigu saarteen, codsigay ii tixgeliseen. Walaalay qaaligaan jeclahay, sidoo kale u share gareyseen, commentiyadiin quruxda badan, ajari xasanaad Ilaah idinka sii, gacanta Allah idin barakeeyo. Sidoo kale intii ugu cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada, meeshiin waa ismartiyeenina. Walaalay qaaligaan jeclahay, insha Allah channelkeyga waa ka heli doontaan, yacni muuqaalo idin dhiirgeliyo, idin cajibiyo, dhaqaalaha, dhiirgelinta, ila talinta, waxa dhan oo ka buuxa. Channelka dib usii raaca, sidoo kale sii share gareeya, family qurux badan sidaa ku noqono hadduu Alla idmo, insha Allah. Maasha Allah, tabaarkallah, commenti qurux badan, walaahi abaayooyin badan qoraaladood markaan akhristay, maasha Allah, maasha Allah, aada umahadsantiin walaalay qaaligaan jeclahay. Gabar abaayo waxay dhahday 2017-da iyo 16-da meelahaas, yacni haddaan ku baran lahay Asmaay, waagaas Kambaalaan joogay, hadda laakiin Ingiriiskaa jooga ay dhahday. Saddex ilma ayaan haystaa, maasha Allah, Ilaah deysto, Allah kuu barakay xabiibtii. Waxay dhahday hore biilkeyga yacni $500 aan qaadan jiray dhahday, oo dhaqaaleyga wixiga keligee ahaa. Marka sida wax meel loo dhigtana ma aqaaninay dhahday. Marka Asmaay waa maasantahay. Insha Allah muuqaalka aa soo geliyay shalay dib u raaca, commentiya akhrista, meeshaas ayay ku qoran yihiin wax walbo. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, iisoo dhadhawaada, aada umahadsantihiin. Insha Allah waxaa rajeynaya adinkan inaa naqataan hablo fikiraayo oo wax meel dhiganayo oo aqli leh oo karti badan. Yaa maanta kartiyaa leeyahay inaa meel lasoo istaagtid oo keliya waa laga qurux badan yahay, sooma? Ficilkeeda la imow, yaa wax sameey adi, kaasa ani karti u aqaanaa. Mee afkaa ka dhihin ani kartiyaa leeyahay, ani naag noola ahay, yaa ani kida kida ahay. Waxaas waxaa ka qurux badan ficilkeeda inaa la imaadid oo waxaas maskaxda aa gelisay inaad samaysid. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa hablahayga quruxda badan inaa yacni dhaqaalaha marnaba kuma khasaaraysin. Wax meel hala dhigto, keed hala lahaado, in yarba Allah ka dhigo, way ku badanaysaa beri. Teeda kale rabbigaaga tala saar, waxba ma gafaysid, ma garateen? Marka waa kaasaada muuqaalkeena gudagalaynaa. Intaa muuqaal gudagalina, maanta waa maalin Jimco, aan ku salin xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Aan badino ku salinta xabiibkeena Maxamed, insha Allah. Waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclaa, intaas yarna waa idin xasuusinaya, mar walbay wanaagsan tahay. Adduunyo keliya in lis xasuusiya waa laga qurux badan yahay, soomaa? Aakhiran in loo shaqaysto aad iyo aad ayay qurux badan tahay, insha Allah. Markii soo dhawaad walaalay qaaligaan jeclahay, abaayooyinkeyga aad iyo aad ayay u badan yihiin, maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakee walaalay qaaligaan jeclahay. Abaayadan Nairobi ku nooshahay, ani tiimkeyga Ilaah barakeeye, maasha Allah, tabaarkallah. Hadda maasha Allah waxaa xitaa tiim oo Yurub jooga xitaa hadda way kusoo darsamadeen tiimkeyga, maasha Allah, maasha Allah. Jah markaan camal aa idin dhahay, farxadeeda lama soo koobi karo, ma garateen walaalay qaaligaan jeclahay? Marka insha Allah waxaa rajeynayaa caalamka dhan in laga barto hadduu Alla idmo. Yacni ma jecli inaa caan noqdo, laakiin bulshada inaa wax u qabto oo dhaqaalaha iyo dhiirgelinta aan ka hadlo aad iyo aad ayaa u jeclahay. Marka waa kaasaa, insha Allah meelo badan in laga daawado ayaa rajeynayaa hadduu Alla idmo. Gabadhan Nairobi joogtaa waxay dhahday: "Asma, biil waxaan qaataa $800, laakiin xabiibtii sida wax meel loo dhiganayo ma aqaani. Hal bilaab isku dayay," dhahday, inaa meel wax dhigto. Markaan dhigtay kadib haddana wixii waan soo bixiyey dhahday, isla isbuuc xitaa ma yaalinay dhahday, waa kaa waanba isticmaalayba. Marka keet wax la dhahay dhan ma aqaaniyay dhahday. Lacagta hadday dhammaato, waxaa jirtay dhahday naag diris ah anahnay oo saaxiiba anahnay, ayada deen weydiista, ayada maanta haddaa deen weydiisto waan ka helaya dhahda. Maasha Allah, sida wax meel u dhigato mar walba way dhiirgelisaa. Wax meel dhiganaya, isku tasho, ceeb ma ahan, wax meel dhigo, joog, hadhow ha ka shalaynin xitaa ayuu tagal adig wax walba igu dhiirgelisaayay dhahday. Laakiin aniga talada ma qaato oo wax meel ma dhigan jirin hadda, laakiin muuqaaladaada ayaan arkay, Asmaay, waan kugu soo biiray. Abaayoy, maxaa igu dhiirgelinaysaa? Horta ma qurux badna gabar wax meel ma dhigto inay dhahdo, waa laga qurux badan yahay, soomaha? Weliba xiligan la maraayo, xiligan la maraayo waxaa ku qurux badan waxyarba Allah ka dhigay inaa haysatid yaa. Laakiin ebraa ahay, keed ma lihi, luushubta ma sheegta ahay.
Yaa weel duleela ahay. Marka waa laga qurux badan yahay, soomaa? Waxaa loo baahan yahay inaa wax meel dhigatid, biilkaaga kala farsameyso. Xitaa maanta ha shaqeyninba, way jirtaa gabdho hami iyo hadaf leh oo maanta ayakoo la biilayo inay shaqaystaan adduunka ay u jecel yihiin, way jirtaa. Qaarna waxaa jirto waa la biilaa, laakiin shaqada ma jecla, biilkaas ayay jecel yihiin inay fadhigood ku qaataan oo aqli maskax ayay leeyihiin, waxbay meel dhigtaan, waxay biilkooda ka aruursadaan ama ayuutee ku jiraan ama gurigooday lacag ku aruursadaan ama dahabay gataan, saas waaye. Okay, qaarna waxaa jiro waa la biilaa, waxna meel ma dhigan karaan, ma shaqeysan karaan, dad isku filan ma ahan. Hadhow markay dhibaato ku dhacdo ama markay wax u baahan yihiin ayay magaalkay galayaan, deynay raadsanayaan ama familkay wacayaan, halii caabiyo kida kida intay ka dhacday. Waxaasoo dhan waa laga qurux badan yahay, sooma? Maanta hadaa wax meel wax dhigatid, adigoo ku anfacaya, beri waa u baxsanaysaa. Yacni mustaqbal soo socdo wax walba Ilaaha og, anaga waxaas gacanta lama gali karno, sooma? Laakiin mar walba waxaa qurux badan waxaagaa kuu yaraada kuu badnaada, biilkaaga kala farsameyso oo wax meel dhigo. Gabadhan waxay dhahday ciyaalkeygana saas uma badnay dhahday, alxamdulilah, dugsi iskuulay dhigtaan, shaqaalan way ii joogtaa abaayo, raashinka bil iima gaaro, wixii dhan guriga waxa dhan uu isku wada qasan yahay dhahday. Marka shaqaaladan waxaan rabaa inaa iska buriyo ayada dhanba, because wax qaadqaaday taqaanaa, anigana khalaas inaan shaqaysto waa soo jeestay dhahda. Hadda marka baayo dhiirgelin isii. Aniga waxaan dhahay number one, meel fadhiiso, xisaabta shaabur qaado, yaa dircaaga cuseebka xiro, kadib fikir oo meel fadhiiso. Maanta maxaa kaa qaldan gurigaaga? Buug iyo qalin soo baxso. Yacni wiig walbo buug iyo qalin ku qoro shaqadaada guriga, xitaa qoro maanta, yacni maxaa qabanaysaa hoosha maanta, maxaa ku dhiman maanta gurigaaga, dhardhaqow maa ka jiro? May, dhardhaqow kama jiro, soomaa? Hoosha kale, nadaafad maxaa maanta jirto? Yacni wax walba buug ku qoro. Qof naqo oo jadwal ku socotaba, yaa qof jadwal ku socota naqaa ku dhahay. Biilka kusoo haray bisha markii la gaaro oo lacagta soo dhici rabto, qof walba jadwalkiis wuu yaqaanaa, sooma, oo biilka ku qaato. Okay, buug ku qoro, taas ceeb miya? Waa ku qoratay ciyaalka iskuulka dugsiga waxay u qaadan lahay, raashinka maxaa kusoo haray, raashinkan shay ku yaala shay kale kusoo darin, qudaartaada, hilibkaaga, kirada, gaaska, dhuxul hadaa shidanaysid, hadaa shidaneyn gaaskaaga hadaa shidanaysid, korontada, biyaha, adi waxaasoo dhan hadaa iska bixisid, xitaa wax haduu kusoo harin, wac ninkaaga, waxaa ii dhiman, yacni wax soo dir, waa soo diray $50 ama $100. Gurigan wax dhan waa isku dheelitirtay. Okay, $100 lagu soo diray, qasab waa lacag gurijoog waa u baahantahay, ilmaha kaa xanuunsan karaan, wax walba u baahantahay, soomaa? Sidaa deen ku raadsaninba oo haddana bisha lacagta imaanaysa sidaa ku sugtid, $50 meel iska dhigo, 50-aan kusoo haray save garey. 50-kaas waxaa meel u dhiganaysaa waxay tahay ciyaalka kaa xanuunsado, guriga haddii qudaar ay kaa kala go'do, hilibka oo kale, adi wixii markaas loo baahan yahay ku maareyso. Okay, $50 save gareyba, meel geli. Xitaa $50 hadday ku naqanin, $40, $30, $35, dee qasab waa meeshaas waxuu kaaga soo baxaya, sooma? Marka adaa loo baahan yahay jadwalka gurigaaga inaa ku socotid oo gurigaaga, yacni hooyo gurigeeda jadwal u leh oo ciyaalkeeda jadwal leh, nidaamka gurigeeda saxsan. Laakiin aniga gurigeyga nidaamka ma socda, biilkeyga waa iska socoto, yacni waxaas oo dhan waa laga qurux badan yahay, soomaa? Ani marka taasaa tala ahaan u siiyey, adinkan insha Allah tala soo siiya. Horta number one, haddaad ogaatid, yacni oo buugga horta wax ku qoratid, jadwal aad leedahay oo naftaadan aad ka adag tahay, wallahi heer waa gaaraysaa. Laakiin intaasba haddaa aqoonin, heer ma gaaraysid. Ha isdaalin abaayo macaantooy, intaas sameeya, ma garatay? Marka abaayo kale iidan waa isla Nairobi, waxay dhahda abaayo $1000 ayaa qaata, alxamdulilah rabbilcaalamiin, $200 ayuu taa ku jira, $800 guriga kiradiisa, ciyaalka waxbarashada, waxa dhan waa isku dheelitiraya dhahday. Maxaa kusoo haray guriga? Lacag haddaan u baahday dhahda oo wax ii kala go-o, ninkayga wacaa, lacaa loo baahanya soo diraan dhahaa, $100, $150, wixii markaas oo nagu soo daro ayaa guri ku maareysta ay dhahda. Laakiin labadeeda boqol waa ayuutay dhahda. Dahabka xilligan qaali oo yahay xitaa waan soo gatay, wuu ii yaalaa, alxamdulilah. Dahab fiican waan qabaa, 120 garaam oo dahab ayaan haystaa ay dhahda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weli waan gataa ay dhahda, ayuutada markayba iisoo dhammaato dahabaan geliyaa, hadduu qaaliya iyo hadduusan qaali ahayn xitaa kalama jecliya dhahday. Dahabka unbaa ii daran, ayuutada lacagtaa kusoo qaato, yacni.
Waxaan ka baqayaa maalaayacni inay iga baxdo. Marka waxaan sameeyaa, ayuuta ayaan ka galay, lacagta ayuutadana dahabaan gashtaa. Asmaay, sidee kula tahay taladeeda? Wallahi ani gabdhaha sidaan oo kale aad iyo aad ayaa u jeclahay, maasha Allah tabaarkallah. Ani waxaa ku dhahay, keep going xabiibti, gado waxaad gada kartid, intaa kari kartid sameeyaa ku dhahay. Marka maasha Allah, abaayadanna waxay dhahday ha isoo dhiirgeliyaan abaayooyinka, sidoo kale wax meel ha dhigtaan, keed a lahaadaan, beri ayuu anfacayaa. Dee waa run, hooyaa tahay, ciyaalaa haysataa, inaa fikirtid, dadaashid oo wax meel dhigatid aday ku anficaysa, sooma? Laakiin hooyo iska socota ah oo waxna meel dhiganaynin oo sida wax meel loo dhigana aan aqoonin, dayaaraba cid rabta ma jirta, soomaa? Marka maanta haddaa aday wanaagsan tahay oo dhaqankaaga wanaagsan yahay oo aqli badan aad leedahay oo karti badan aad tahay, yaa naag nool aad tahay, isku filan aad tahay, oo gurigaaga jadwalkiisa, nidaamkiisa, ciyaalkaaga waxaa dhan muratab oo yahay, ma aragtay, gabdhahaaga beri aday kaa dawdaysanayaan, way baranayaan gurigaaga jadwal ka socdo ayay gurigoodana beri markay guursadaan la aadayaan. Laakiin haddaa adi isku dhexyac tahayba, yaa socota haddaa tahayba, oo yacni gurigeeda aan jadwal lahaynin, shaqaalo un dhiigeeda ku shaqeeyaba, sidoo kale gurigeeda jadwal ma lahan, biilkeeda, waxeeda dhan, ciyaalkeeda, halkaas tuunjiyaa tuuran, ilmaha inta xafaayadaa tuuran, guriga dhan wuu isdhex yaala. Adduunka noloshaasa u necbaa wallaahi, ninba dabeecad ma laho, noloshaasa u necbaa because laguma soo barbaarin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaa wanaagsan horta number one, hooya hadaa taa, adi isdhis horta. Marka adi isdhistid ayaa beri ubadkaagan wax u qaban kartaa, oo naftaadana maanta waa soo dhistay, laakiin ubadkaaga maanta waa dhisi kartaa. Hooyo maanta markay qurux badan tahay oo nafsadeeda ee dhistay, kalsooni fara badanna ee siisay, oo jaceyl fara badan nafteeda ee siisay, oo maasha Allah naag nool ee tahay, karti badan ee tahay, markaas ubadkeeda xitaa ubad meeshaas waxaa soo baxaya fariid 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 ah oo yacni dhinac walba ka dhammaystiran ayaa soo baxayo. Bini-aadan anaani dhinac walba ma ka dhamaystirno, laakiin intaa dadaali kartid oo juhdi badan isgeli kartid, ubadkaagan aa geli kartid, geli, ma garateen? Marka waa intaas. Abaayo kale ayadana waxay dhahday, Soomaaliya joogta, abaayo waxay dhahday $500 ayaa qaata, alxamdulilah, $100 ayuu taa ku jira. Asmo, deen in yaraa lagu leeyahay, laakiin sidaas uma badna. Marka waxaan rajeynaya, dhahday, bisha biilka markuu soo dhaco inaan waxyar kaba bixiyo deyntan, sidaas iskaga gudaya, dhahday. Deyn ma jeceliya, dhahday. Mar walban channelka waa ku xiranahay, muuqaaladaadana waan daawadaa, yacni mar walba markaa ka hadlaysid deynta aad iyo aad ayaan kuu jeclay, dhahday. Maxaa yeelay yaa maanta waxaa nagu dhiirigelisay, dhahday, in deyn la qaadin. Deynta ma qurux badnaa, ma wanaagsana gabdho. Yacni ani adduunka Ilaah wallahi deyn waa u necbahay, ninba dabeecad ma laho, deynta ma jecli aniga. Way jirtaa hablo qaarkood oo deen jecel, dhiigooda deen ku shaqeeya ku dheh, subxaan Allah. Wallahi ani ma jecli deynta, waa necbahay. Intaa ka carar kartaan ka carara, deynta wax wanaagsan ma ahan. Cash ku adeego, cashka hadaa wey sidaa ku dhahay, odayga wac, odaygan hadduu waxaynin maho hala wada fadhiyaa ku dhahay. Maxaa deen ku gelina abaayo macantooy? Deen hal iska ilaaliya, inta iska ilaali kartiin iska ilaaliya, ma garateen? Marka waa kaasaa maanta muuqaalkeena waa intaas. Muuqaalkan wuunagu dheeraaday. Insha Allah inuu idin cajibiyay ayaa rajeynaya. Hablahayga quruxda badan, naftiina number one ka dhiga, naftiina dhisa. Naftaada markaa dhistid oo adig kalsooni fara badan isgelisid, war waa ku dhameey aniga. Marka adiga kalsooni fara badan isgelisid oo isjeclaatid, ubadkaagan waxay naqanayaan kudha ubad fariid ah, because waxay kasoo baxeen hooyo aabo oo kala dambeyn ah, guri lais jecel yahay, ixtiraam fara badan yaala, oo kalsooni fara badan laisku qabo, oo maasha Allah tabaarakallah, ubadkii jeceyl luu barbaariyey, oo maskax degnaan, gurigaas aan buuq ka jirin, ciyaalka waxbarashadooda la fiirinayo, loola aqrinayo, wax walba hooyo kanaa rabnaa la siinayo. Yacni hooyo kanaa rabnaana si markaa lagu dhahayna zaid ma ahan. Yacni mar walbana waxaa wanaagsan ciyaalkaaga inaa kontarooshid, oo yacni mar walba inaa wax siisiisidna waa laga qurux badanyay, soomaa? Ciyaalkaas beri waxay noqonaa ciyaal aan wax qabsan karin. Marka number one adi isdhis, ubadkaagana beri waxay noqonayaan sidaa adi maanta ahayd, yacni laba jibaar, afar jibaar maan dhihi karaa horta, adi 10 jibaar xitaa iska dheh. Yaa markaa adi isdhistid, ubadkaagan beri adigay kaa qaadana, adeeg koobigareynaya. Gabar khaasatan hadday kuu joogto, horta hooyada wanaagsan Ilmaheedan way wanaagsanaanayaan, tarbiyo wanaagsan gurigaasay kasoo qaadayan. Gabar hadday tahayna khaasatan sidaas ayaa loo baahan yahay, ma garatay? Gabar iska daaya, wiilashaada xitaa inay kugu dayadaana wanaagsan, sooma, oo adi aa dhashay. Marka mar walbo dhaqanka gurigaaga yaala wanaaji, hadday tahay hoosha gurigaaga, hadday tahay biilkaaga, hadday tahay adiga ninkaaga, xitaa ixtiraamka guriga hala hagaajiyo. Marka naftiina ka naxa, awlaadiina ka fikira, oo hooyo wax meel dhigo oo mustaqbalka awlaadaadana u danay. Wax meel hala dhigto, ceeb ma ahan, ma garateen? Deentana haliska daaya. Gabdho fikiraya, dadaalaya, aqli badan, karti badan hala naqdo. Mee ani kartiyaa leeya af lama rabo, yaa ficilkeeda la imow. Ani war waa kuu dhameeye, ma garateen? Walaalay qaaligaan jeclahay, maanta muuqaalkeena waa intaas. Inta igu raacsan insha Allah, inta igu raacsaneen iga soo horjeeda commentiga inoo balan hadduu Alla idmo. Marka commentigana haniga arkaa idin dhahay. Aada umahadsantiin walaalay qaaliga aan jeclahay. Inta igu soo biirtan waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel nilka jecel yahay channel yacni aad ku farax doontaan oo waxyaabo badan idinka caabi doon inuu noqdo ayaa rajaynaya channelkayga insha Allah. Like-tan ha iga iloobina, walaalay qaaliga aan jeclahay. Intay daawanaysa, inta like-tii saaraysa isma lahan, ma garateen? Marka like-tii igu dhiirgeliya, aada umahadsantiin. Sii share gareeya insha Allah, abaayooyin fara badan ha ka faa'iidaan insha Allah. Team badan aa naqanaynaa. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Inta hore ila joogtan waxaan leeyahay aada umahadsantiin, madax korkiisa ii saarantiine. Waa kaasaa. Marka muuqaalkeena maanta waa intaas. Dhiirgelin inuu idin naqda ayaa rajaynaya hableeyga quruxda badan, khaasatan hooyooyinka insha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, maanta muuqaalkeena waa intaas. Inaad ka hesheen waan rajeynaya. Muuqaalka xinta kulmeen waxaan idinka tagay sidaas iyo nabadgelyo, kheyr badan.